Bastoolad ah hub ugu yar dowladda Soomaaliya soorkeeda lagama helayo in ay reerkan ay siisay. Waa bastoolad, aaki iska dhaaf, beekaam iska dhaaf, dhashiika iska dhaaf, suug iyo baabuur iska dhaaf. Anaka Godane iyo ninka hadda xukunka Shabaab hayaba mashruucan inay Hargeysa tagaan, Hargeysa kasoo bilaabaan, halkaas wadadaas naga soo gashan waday ahaan lahayd moogta. Waxa anaka inay rabaan nagu laayaan, ay nagu dilaan dadka iyaka ay kasoo jeedeenoo ilma adeerta ay ahaayaana ay u rabaan inay dowladnimadooda iyo amnigooda Ilaahay ha u ziyaadiya ay mataqaana ay ku noolaadaan. Micnaha wax dareenka dadnimada qofka caadiga u aqbali karana iyadana ma ahan. Horta qaladaadka ay galeen la arkaa ummadda Soomaaliya la yirahdo guuto hebel ninkii xukumay maxkamadda dil toogashay ku xukumay. Waxaan rajeynayaa waraysigan waraysiga ku xigo in dooda aysan ahaan Aadan Yabaale ay noqon doonto Jilib iyo Bu'aale xaaladda ay ku sugan inaan ka wada hadalnaan rajeynaya insha Allah.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan ku eegeyno xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya. Waraysigan gaarka ah waxaa inoogu marti ah Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaane, ugu horeyn kusoo dhawow warbaahinta Risaala, waqtiga qaaliga waa kaaga mahadcelin.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celina, waa ku dhowahay. Dhammaan bahda Risaalana waa ugu mahad celinaya sida ay dalkan iyo dadkan ay ugu adeegayaan quruxda badan.
Waa hagaag, waa mahadsantahay xildhibaane. Waxaan ku bilaabayaa galka amniga. Xilligan war badan kuuguma seegana, dagaalo ayaa ka socda Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ugu horeyn qiimeyntaada dagaalka ee ka socda dalka, gaar ahaan Al-Shabaab, gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, qiimeyntaada ku aadan?
Walaalkii, aad umahadsan tahay. Waa sidaa sheegtay oo hadda qof Soomaaliyeed oo xaaladda dalkan oo ku jiro moogan ama loogu waramayo saaki inuu jiro lama ahan. Laakiin marka aan xoogogaalnimadeeda aan wax kusii daro, waxay tahay dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Waxaan la dagaalamaynaa argaxiso muddo 20 sano ay kusii dhowdahay cimrigooda oo dalkan joogta, argaxiso helaysa taageero caalami ah, argaxiso u diyaar garoodo aan in muddo ah lala dagaalamin oo ciidan ahaan iyo cudud ahaan iyo awood ahaanba dhan walbaba ka diyaarsan. Alxamdulilaahi, dhowr sano ka hor dagaal adag oo lagu qaaday argixisadaas waxaa gacantooda ka baxay deegaano fara badan oo ay gacanta ku han jireen muhiim u ahay, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe ah in badan oo kamid ah iyadana Galmudug. Dagaaladaas markii lagu guuleysto oo guulo waaweyn laga gaaray, muddo dhowr sano kadib ahna, 2 sano miya kadibna, maanta haddana waxay barashar soo saareen deegaanadii markaas la xoreeyey. Su-aalaha meesha taagan waxaa waaye marka in badan maxaa keenay iyo su-aalahaas waaye, laakiin dibaan u dhiganaynaa taas. Laakiin ana waxay la tahay dagaaladaas bilowgeena in guul laga gaaray, maanta aan joognan in guul laga gaarayo.
Maxaa soo celiya is leedahay?
Waxaa soo celiyey inay soo laba kacleeyaan laba shay ayay ahayd oo ugu muhiimsan oo aan la iska indhatiri karin. Nimanka marka ay furmihii dagaalka ku jabeen, waxay dib ugu laabteen hoodka, waxay galeen, waxay sameeyeen abaabul ciidan oo mataqaana ay dib iskugu soo noolaan ayaan. Waxay saameyn ku dhex yeeshteen deegaanadii laga xoreeyey ayay haddana mar labaad in badan oo kamid a faragelin, maadaama dadka dagaalamaya qabiilada ay ahaayeen, saameyna iyadoo naftigeeda inta ay maqnaayeen ay ku yeeshteen. Dhankeena cilado way dhaceen oo ciladaha haddaysan dhicin ma aysan dhici lahayn wixii dhacay. Ciidanka isagoo dagaalo ku jiro oo meel fiican wax u marayaan oo saraakiisha dagaalada soo gaaminaysay oo ciidankii fahansan oo dhulkii fahansan oo meeshuu dagaalka jooga fahansan oo culeyska meeshuu ka jira fahansan ayuu isbedel ciidankii ku dhacay. Anigu waxaan u tiirinayaa marka ciladaha inay maanta Shabaab soo nafceliyaan waxaa kow ka ah isbedelkii lagu sameeyey taliskii militariga runtii, oo aan dhihi karo hadday joogi lahayn saraakiisha waagaas maanta ma aysan dhici lahayn. Markii gaabaa yimid, talisaa baxay, talis kalaa imaanayay, gaabkaas isfaham daradaas taliska kale intuu taliska la qabsanayo, taliyihii intuu taliska la qabsanayo, fursado ayay argixisadu ay ka arkeen. Habacsanaantaas iyo gaabkaas isbedelada ayaa keenay inay fursad u arkaan. Laakiin waxaan aaminsanahay in waqti aan sidaas usii fogeen qaladaadka dhacay la sixi doono. Inay haddan culays keenaana dadku waxay u arkaan in Soomaaliya idil culays ku tahay, laakiin Soomaaliya inay maanta hadda fursad u tahay Shabaab inuu soo rogaal celiyey ayaan anigu aaminsana. Maxaa yeelay Hadda intaysan soo rogaal celin ka hor, ummadda Soomaaliyeed waxay u arkeen wax baaba-ayo aan lasii daba kacayno, meelaha joogaan lagu dhaafayo. Laakiin hadda aragtidu way ka bedelantay inay khatar mar walba aasan inay yihiin, oo intuu shaksi iyaga kamida uu nool yahay khatar ay tahay ee hadda ummadda Soomaaliyeed ay ogaanaysaa, madaxdan ay ogaanaysaa, qof walba mas-uulna uu ogaanaya. Marka dagaalka hadda ay soo qaadeen waa kii iyaka ay ku afjarmi lahaayeen, sida anigu aan aaminsanahay, oo abaabulaha hadda socdo in furmihii laga laabto, khaladaadka in la saxo, dib u habeen iyakaba isoo habeeyeen, dib u habeen in ciidamadii dib loogu celiyo, dadkii deegaanka naftigooda in dhiig cusub lagu shubo, waxyaalahaasoo idil way socdaan. Laakiin dagaalka hadda lagu rogaal celin doono oo feeska saddexaad ah, waxaan aaminsanahay kii iyaka dhan lagu soo afjar lahay inuu yahay aaminsanahay.
Al-Shabaab bishan waxay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, sida Aadan Yabaal iyo Sooman iyo Aboori. Sidee ku dhacday? Maxaase qaldana isle?
Walaalkii, waa mahadsan tahay. Waxyaalihii aan kuu sheegay, ciladihii aan hadda aan sheegaynay mid ka mid ayay ahayd. Argagixisaduna aad waxay u danaynaysaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inay gacantooda ugu soo laabato, maxaa yeele waa meeshii, waa labada gobol oo dagaalka xoogan lala galay lagana saaray. Marka way ka sabri la-yihiin in si moraalka maleeshiyaadkooda usoo celiyaan, beentii isku sheegayeen ay mar labaad iskugu sii sheegaan, iyo xoog waxay saarayaan in deegaanadii laga xoreeyey ee mar labaad gacantooda ay ku laabato. Anigu laakiin xoogogaalnimadeeda iyo khibradda un leeyahay, ama ciidan ha ahaata ama fahamka argixisada aan ka haysto, waxaan aaminsanahay in ay tahay ruux bixi ugu dambeeyey ay rafanayaan. Deegaanadu way tagi karaan oo dagaalku maalinba qof baa la jiidaya, oo maalinba kuli yoom laha saciid, maalin walba ma ahan ciid, ma ahan maalin farxadeed ma ahan. Laakiin waxaan aaminsanahay maanta waxay ay sameynayaan inay tahay ciqaabta berita kusoo socoto.
In Aadan Yabaal oo ahaa taliskii ugu weynaa ee maamulada gobol, waa laga soo tagay maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, ayaa talis weyn u ahaa Aadan Yabaal oo ciidanka laga maamuli jiray oo madaxweynaha uu tegi jiray, saraakiisha ugu sareysa ciidanka ay ku sugnaayeen. Qabsashadaasi ma dagaal baa lagu micneyn karaa mise xeelad dagaal?
Aadan Yabaal iyo meelaha kale hadda argixisada ay dib ugu soo laabatayba, hadday ahaan lahayd Afarta Tuule, hadday ahaan lahayd meeshan wadadan iyo Somal ilaa webiga isku xirto, deegaanadaasoo idil ee hadda argixisada culeyska soo saareenba ma ahan mida iska la dhihi karo la dhihi kara.
xeelad dagaal
Laakiin waxaan anigu aaminsanahay inay tahay wadadii ay iyaku ay ku bixi lahayen. Iyaku waxay aaminsan wadadii kusoo laaban lahaayeen inay tahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay wadadii dalkan ugu bixi lahaayeen inay hadda cagta soo saareen ayaan aaminsanahay. Aadan Yabaal wixii ka dhacay waa ka warhayna, dagaala ka dhacay. Haddana waqti xaadirkan meel fog lagama joogo oo ciidamada deegaanka iyo ciidamada kaleba dib laabashaa jirta. Aadan Yabaal meel iyaka muhiim u ah istaraatiiji ahaan, juqraafi ahaan, waa meel isku xirta Galguduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ah. Waa meesha ay ugu talin jireen webiga barigiisa idil ay ugu talin jireen ayay ahayd, oo taliskooyna guryaha waaweyn ay ku dhisteen, muhiimad gooni u lahayd. Qabsashada Aadan Yabaal iyaka maleeshiyaadkooda waxay u tahay moraal, waa inay meeshaas qabsadaan, inay u sheegaan moraali u noqonaysaa oo ay beentay ugu sii sheegayaan. Laakiin dowladnimadu dadkeeduna been uma sheegto, iyadana been iskuma sheegto. Aadan Yabaal iyo deegaanada gacanta ka baxayba, idinka Ilaahay waqti aan sidaas usii fogeen gacanta dowladnimadii kusoo laabana.
Xildhibaan, saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda ay ka baxayaan deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Maxaa ay tahay sababta ciidamada halkaasi ay uga baxayaan? Ma xeelada dagaal ayaa sii socota mise?
Walaalkaygii, waa mahadsan tahay. Anigu hadda Shabeellada Dhexa ciidan dowladeedu hadda taliyana kama ihi, xogogaalna kama ihi. Laakiin ciidanka deegaanka oo gobolka aniga aan matalo meel ay xeelad dagaal ay ugu bixi karaan ma jirto. Sababta aan saas u leeyahay waxay tahay nin gurigiisa meel ugu baxo ugu xeeladaysta ma jiro. Dadka dagaalamaya Hiiraan jooga waa dadka guryahoodii iyo xoolahoodii ku dhex hubeysanayo cadowga iskaga dhicinay waay. Marka dadka deegaanka meel ay ugu xeeladaystaana dib uga dowladu way xeeladaysan kartaa, laakiin ninka argixisada inuu iska dhiciyo go-aansado deegaankii degan meel ugu xeeladaysta ma jirto. Laba wadaa u furan: inuu cadowgaas iska dhacshay, inuu ku shahiido, labadaas bisa u furan.
Beesha aad ka soo jeedo waxay soo saartay go-aano ku saabsan dagaalka Al-Shabaab. Maxaa u gaaraa beeshaada?
Al-Shabaab ah?
Saaxiibow, anaka runtii waa su-aal aada muhiim ah. Anaka waxaan dareemaynaa culeys Soomaalidu kala dareemeynaa ayaan anaku dareemeynaa. Waxaan dareemeynaa dagaalku, waxaad ogtahay taariikhdiisa dib markaan u fiirino, iyadoo Soomaaliya oo idil meel lagula dagaalay aysan jirin, oo dadka hareeraheena iyo gobolada deriska gobolkaas la ah oo idil argixisadu ay haysato, gobolkaas intiisa oo idilna ay Shabaab ay haystaan, ayaa horta dagaalkaas aan galnay. Marka aan galayna anaka shuruud ugumaanan dhigin dowlad Soomaaliyeed ilaa waxaasaan ugu baahannahay shuruud ah dagaalkaas kuma aan galin. Dagaalkaas anaka waxaan u arkaynay reer ahaan in badbaadadeena ay ku jirto, in hantideena ay ku jirto, inay badbaadeyso, in dadkeena ay ku badbaadayaan. Maxaa yeele wixii hadday ku haystaan ay ku maamulayaan oo ku dhaafi maayaan, way ku laynayaan. Haddii kaa maqan yihiin oo iska dhici sidaa ka nafisaysa. Marka go-aan waxaan qaadanay, war waxaa maalin walba haldoorkeen inay nagu dhex dilaan waxaa ka fudud inaan iska dhicino boqolaal wiil hal mar noogu dhimato. Go-aankaas ayuu ahay go-aanka reerka ay qaateen oo dal iyo dibad laga wada qaatay. Go-aamada hadda aan qaadanaynana waxa waaye go-aamadii ah sidaan iskaga dhici lahayn cadowgaas. Annaka iyo Shabaab sideedaba waa isdeene. Waxaan rabnaa dadka dhowr shay lagu maamuli karaa. Dowladnimo la wada leeyahay dadku waa lagu maamuli karaa, oo wax aan ka leenahay waa la joogi karnaa. Dowladnimadaas dadkeena waa lagu maamuli karaa. Waa lagu maamuli karaa mataqaanaa nidaam ku habsaday oo madaxa ka jibiyey. Haddii Shabaab annaka inay nagu soo duulaan, madaxa naga wada jibiyaan oo naga adkaadaan, hana maamulaan. Waxaa kale nagu maamuli karaa nidaam diini oo inay noo keenaan, ay dhahaan waxaan iyo waxaan, saan iyo saan, Ilaahayna sidaanuu yiri, Nebi Maxamedna sidaanuu yiri, in nagu qanciyaanoo diin hadday noo keenaana mataqaana way nagu maamuli karaan. Haddaa ilma adeernahay oo xukun ay raadinayaana, inay xukunkoodu waa aqbal lahayn. Anaka Shabaab marka ilma adeer ma nihin, oo ninka hadda fiiri dadka madaxda ka ah, dad anaka ehelkeena oo aan leenahay maanta maqaayadda haloosheeda niman ilma adeertiina maqaayadaas u shidanta aan dhehayna nafsadeena ku qancin karna ma aha. Diin ma wadaanoo diintu way ka been sheegeen, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi nafta bini-aadamkana waa ka xaaraan, xoolaha bini-aadamkana waa xaaraan ayuu Ilaahay noo sheegay. Iyaka xoolaheenina way rabaan, dhiiggeenina inay daadiyaanay rabaan. Taa iyada ana way naguma xukumi karaan oo diinta way ka been sheegeen. Diinta aan haddii aan iyada waxay sheegeen dhab aan aaminsanaan lahayn inay sax tahayna, waaba aqbal lahayn. Laakiin waxaan aaminsanahay reer ahaan, waxaan aaminsanahay in diin ahaan aysan ugu xukumayn, waxay wadaan ay baadil ay tahay. Qabiil ahaan
aaminsantahay mise Soomaali ahaan aaminsantahay?
Aniga su-aasha hadda aad ii weydiiso waxay ahayd reerkiin maxaa culays oo keen. Ani Soomaali oo idil oo saasay u wada aaminsan tahay, laakiin gobolkeena walaalkaygii ninaan kugu reer ahayn oo inuu ku xukumo aysan sax ahayn. Micnaha tusaale, aniga dowladda hadda baarlamaanka Soomaaliyan jooga, reerkayga awood qaybsiga dowladda Soomaaliya waxay ku leeyihiin waa la yaqaanaa. Odayga ninka reer baadiyaha dowladda Soomaaliya sadka uu ku leeyahay wuu yaqaanaa, laakiin aniga reerkayga sadka aan ku lehna horta nimankaas ma naqaan. Niman bajad oo maafiya oo heshiiyey oo dadkan koonfurta degan inay baaba'shaan go'aansadeen inay yihiin aniga aaminsana. Horta sideedaba inaan mid kuu sheegan waa rabaa, aan kugu ku xasuusiyo mashaariic fara badanaa dalkan la keenay oo xukunkeeda lagu raadinayo. Mashruuc Daacish waa tan buuraha Dani uu kula dagaalamayo, Puntland ay la dagaalamayso, guulan u rajeynayaahe. Nin la yiraahda Cabdiqaadir Sheekh Muumina meeshaas xakuma, nin Majeerteen waay. Mashruuciisuu soo baxay, baduu kala soo tilaabay, buurahaasuu la galay. Kow wuxuu go-aansaday ilma adeertiisa inuu horta ama uu laayo ama uu soo xukumo go'aansaday. Ilma adeertiisana way diido. Nimankii Puntland waxay dhahan waxaana wadid ma rabna, nooguma xukumay siday dheheen. Anaka Godane iyo ninka hadda xukunka Shabaab hayaba mashruucan inay Hargeysa tagaan, Hargeysa kasoo bilaabaan, halkaas wadadaas naga soo gashan waday ahaan lahayd moogta. Nimanka waxbay wada saxaa la dheheen. Waxa anaka inay rabaan nagu laayaan, ay nagu dilaan, dadka iyaka ay kasoo jeedeenoo ilma adeerta ay ahaayaana ay u rabaan inay dowladnimadooda iyo amnigooda Ilaahay ha u ziyaadiya ay mataqaana ay ku noolaadaan. Micnaha wax dareenka dadnimada qofka caadiga u aqbali karana iyadana ma ahan horta. Marka aniga su-aashaada ahayd Shabaab maxaad reer ahaan culeyska idin saara waa maxay? War anaka Shabaab diinna shirko kuma nihin, qabiilna iskuma nihin, dowladnimona uguma xukumayaan.
Wax inagu wixii intaas ka soo baxdo waa koox mafia inayna dhacdo go'aansato waay oo inay na xukunta rabto mafia ah. Mafiyana laba mid ay noqoni: ama waa iska dhicinayna, waa ka adkaanayna oo Ilaahay guulu naga siinaya, ama mataqaanaa anakoo la dagaalamayna inaan ku baaba'naan, ku shahiidnaan, aakhirada aan u aadeyna cizi iyo sharaf.
Waa garta xildhibaan, waxaa jirta eed ah in beeshiina ay hesho taageerada ugu badan ee dowladda ay bixiso, taageero hub iyo dhaqaale, in beeshiina si gaara ay u hesho, laakiin beelaha kale sidaasi dowladda aysan u ahayn oo aysan u gacan furnayn. Maxay uga jawaabaysaa?
Walaalkii, waa mahadsan tahay. Waa eed iska raqiis ah, waana mid ka mid a dacaayadaha ururka argixisada ah ay fidiyaan, ayna dadka qaarna ay usoo dhexmarsiyaan qaab qabiil, dadka qaarna aragti siyaasadeed usoo dhexmarsiyaan. Anigu beesha aan matalo, haddii la yidhahdo eed yaa dowladda u qabo, horta cidda kooda eedda u qabta anaka waa.
Maxay tahay?
Anaka waxaan aaminsanahay dowladda sidaan u dagaalanay iyo sidaan mataqaanaa aan u galnay dagaalkaas in abaalmarinta ugu weyn dowladnimada iyo sadka ugu weyn dowladnimada inaan anaka leenahay, anaka aaminsana horta reer ahaan marka la yihahdo. Hadday Soomaalida kale aaminsantahay dowladda inay noo gacan roonaato, hub iyo wax walba ayna siiyaan, taa oo beenta ah, anakana waxaa aaminsannahay ka reer ahaan dadka ugu xaq badan oo dalkan xilalka ugu badan iyo xoolaha ugu badan inay helaan waajib ay ku tahay inay reerkayga u yahay. Horta aniga aan aaminsana, maxaa yeelay mashruuc maafiya Mashruuc maafiya oo dalka khatar ku ah dadkii u babacdhigo reer ahaan oo iyagoo macuyiso wata la dagaalamaan ahay horta.
Ma waxaad ku aaminaysaa dagaalka aa qaadeen?
Okay, maadaama aan dadka dalkii khatar aan ka badbaadinin, dowladnimada horta abaalan ku leenahay. Tan ah su-aashaadan usoo laabta oo reerkiina waxa lagu eedaa in dowladda hub badan ay siiso. Dowladda horta hub aan isla garanay, hub waa mid risaaseed iyo mid agab oo micnaha qoryo iyo bastooladii ka bilaabato. Bastoolad ah hub ugu yar dowladda Soomaaliya soorkeeda lagama helayo in ay reerkan ay siisay waa bastoolad. Aaki iska dhaaf, beekaam iska dhaaf, dhashiika iska dhaaf, suug iyo baabuur iska dhaaf. Hubka reerkan uu leeyahay, ama baabuur ha saarnaadee ama qori gacanta lagu wata ha ahaadee, waa wax iyaka ay xoolahooda kala baxeen. Mid geeliisa kala baxa, mid beertiisa soo gaday iyo mid mataqaanaa qaaraan qabil lagu gaday ay tahayba. Haddii la helo dowladda Soomaaliyeed wax istoorkeed inuu ka baxa intaas boqolkan qorya qabiil Xawaad la yiraahdo la sii ay soo baxdo, waxa la sheegayo idilaa sax eh. Marka anaka hubka aan wadano waa hubka qabiilka uu leeyahay. Dagaalka ka horna waxaan lahayn, dagaalka kadibna maadaama dad dagaal gala aan nahay, dagaalno hub loo baahanay waa gadan. Dowladdu mid waa ugu mahadinaynaa. Qoriga markaa gadata risaas lagu rido u baahan yahay. Anaka risaas dowladdu wayna siisay. Risaastu kuma aanan ridayn qabiil Soomaaliyeedna, kuma aanan ridin dowlad Soomaaliyeedna, kuma aanan dhibin dad islaameedna, kuma aanan dhibin. Ee waxaan risaastu ku ridayn waxayd ummad dalkan dhibaato ku argaxiso caalami, qof walbana inuu xabad ku rido waajib ay ku tahan ku rideen. Horta waxa marka eedda ah hubkaas ma jira, ma jiro hubkaas meeluu naga soo galna mal, waana iska dacayaad.
Wejigii hore dagaalka wuxuu istaagay markii uu dhacay dagaalkii Cosweyne Agosto 2023. Wejiga labaad waxaa muuqata in Al-Shabaab ay soo qaadeen weerar oo iyaga ay soo duulaan tageen. Hadda maxaa dhici doonaa aragtidaada Aadan Yabaal kadib?
Aadan Yabaal kadib aragtideeda waxaan aaminsana 100% aan aaminsanahay, aaminsanaan ma aan xog ogaalnimo ay iga tahay xitaa in waqtiga Shabaab uu dhamaaday. Rogaal celinta ay soo rogaal celiyeen waxay soo dedejiyeen waqtigay sii jiri lahayn bilif. Ani taasaan aaminsana. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedna taladeeda iyo wadadeeda taa iyada ah way ku jirtaa. Waxaan rajeynayaa wareysigan wareysiga ku xigo in dooda aysan ahaan Aadan Yabaale, ay noqon doonto Jilib iyo Bu'aale xaaladda ay ku sugan inaan ka wada hadalnaan rajeynaya insha Allah.
Waa garta. Maxaa loo waayey cid qaada mas-uuliyadda wixii fashil ahaa ee dhacay iyo isla xisaabtan? Maxaa loo waayey?
Walaalkaygiiu, hal mid waa mid sax oo ummadda Soomaaliyeed uguma been sheegi karno. Sideedaba dowladnimada Soomaaliyeed waxay ku dhisan tahay abaalmarin. Abaalmarinta waa laba nooc: abaalmarin guul ah oo waa guuleysato waxaana abaalmarin ku leedahay, iyo abaalmarin ciqaabeed.
Waa gartay.
Anaka dowladnimadeen waxyaalaha ka dhiman keliya ma ahana ee la'dahay waxay tahay in aysan jirin mas-uuliyad cid lagu abaalmariya iyo cid lagu ciqaabaa. Waa in taliyaal guuto.
Qaladaadka ay galeen la arkaa, ummadda Soomaaliya la yirahdo guuto hebel ninkii xukumay maxkamadda dil toogashay ku xukuntay. Maxaa sabab? Maxaa yeele saas iyo saasuu sameeyey. Micnaha min ciidanka marka laga hadlayno, ciidan sidiisaba waa amar, amarkaasoo ka dhalanaya abaalmarin iyo ciqaab. Amar haddii uu soo baxo waa in la fuliya, haddii la fuliyo waa in qofkii fuliya la yirahdo waa mahadsan tahay oo la abaalsiiya. Haddii amarku uu fuli waayona waa inuu qofkii ciqaab helaa. Sida ciidanku uu ku dhisanana sidaas ah. Walaalow, ciidan aanan ciqaabna ku dhisnayn, abaalmarina ku dhisnayn, waxay noqonaysaa koox isla joogto waktigii rabta amar kala qaadato, waktigii rabtana ay amar iska diido. Marka waa kula qabaa in mas-uuliyaddii dhacday, qaladaadkii dhacay iyo furumihii qaladaadkii ka dhacay waa in la helaa cid lagula xisaabtamaa laguna ciqaabaa. Aniga ciqaabteeda markaa leeyahay ma ahan micnaheedu qofka xitaa in la yirahdo dembigaana gasha iska bax, ma ahan. Waa in uu maraa ciqaab adag sida kuwa ka dambeeyo asaga imaan doona ay ugu tusaale qaataan.
Laakiin maxaa loo waaya isleedahay?
Wallaahi aragti dalkii moogta ninba meeluu madax ka yahay. Ninka taliska jooga asaga la rabaa inuu taliska oo wixii ka dhex jiro, taliyaha xoogga asaga laga rabaa wixii ciidankiisa ka dhex jira abaalmarin ciqaab inuu ka dhex dhaliyo asaga laga rabaa.
Aragtidaada adiga maxaa loo waaya isdhihi kartaa?
Waxaan aniga aaminsana weli in fahamkaas la qaadan oo waxaan inay ciqaab ka dhashaan inay dowlad fiiri. Aniga ninka ilma adeertay ah waxaan ugu hiilin karaa waa sharciga. Sharciga haddii uu ka seego asagana waa dhibaatay, dadkina waa dhibaatay, sooma? Waxaan u baahana marka ama ilma adeer ha ahaata ama ha ahaata mataqaanaa dowladnimada Soomaalida shirka aan ku wadanahe, waa in wixii dhacay mas-uuliyaddeeda cid ay saarantahay la helaa, waa inay ciqaabi ka dhalataa, waa in abaalmarina ka dhalataa. Kii wanaagga sameyna waa in la yirahdaa berimaa leedahay, kii dhibaatada sameyna waa in la yirahda ciqaabtaas uu leeyahay in la yirahdo. Sidaasaanan aaminsana dowladnimadeena inay ku dhismi karto. Ay kuma dhismi karto nin shalay dembi galay aan u jeegno inuu qalad galay oo haddana maanta haddana u dhimi. War ninki waa nina wuxuu yidhi waa uu habaabay, markaas lasoo qabto wuxuu yidhi maxaa laiga soo qabanaya, haddana waa habaabi doonaa Britain. Wixii marka waxaad u moodaa inay dhexdeen ay ku jiraan.
Maxaa ka jira dagaalka inuu noqday mashruuc ay kasoo dhex muuqanayaan ganacsato taageersan madaxweynaha?
Saxow, warkaas aadaa loo buubuuniyaa. Anigu inta xogogaalnimadeeda ah, ganacsatada hadda la xamanayo belief waxaan aaminsanahay oo ummadda Soomaaliyeed raba inaan u caddeeyo, dagaalka argixisada iyaka ayaana u takanoobay, amni ahaana khatar u galay, dhaqaalahoodiina shalay meeshuu joogo ma joogo, dagaalkaasi xooggooda ay ku bixiyeen. Dalkan ganacsatadiisa dagaalka inay taakuleeyaan, ay maalgeliyaan, dadka abaabulaan, furmaha inay tagaan, ay u niyad dhisaan, waxay ila tahay aniga door muhiim ah. Ciddii hadda samaysan waa ugu mahad celinaya, kuwa dambo hadda isdibdhigayna, maxaa yeelay ganacsadaha Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay xoolihiisa inuu tadawur ama horumar uu sameeyo. Argaxisadoo joogtana horumar ma samayn karo, ganacsigiisa, noloshiisa ma samayn karo.
Xildhibaan, hadalkay maxaa ku caddaynaysaa inay hub dhaqaalahoodii ay ku bixiyeen dagaalka?
Walaalo, waa anaa hadda ku dhaha. Hadda tusaale ahaan aniga ganacsatada gobolka Hiiraan kasoo jeedo oo dagaalkaas hogaamiso, ninkii shalay ahaay milneer horta maanta waxba ma haysto, dagaalkaasuu ku baxshay. Xogogaalnimo waa waxaan kaala hadlay. Kuwa Hiiraan maa kuwa Soomaaliyeed haddana iyaka naftigooda laxamanayo leeyahay dagaalkay maaragtay ganacsi. War dowlad hadda budget dhaqaalo dagaalkaas loo dowladda Soomaaliya, ninka xogogaal ahayn, dhaqaalaha aan haysano waa la ogyahay, tabarteena intay la egtahayna waa la ogyahay. Dagaalna sidiis waa dhaqaalo. Nimankaas ganacsatada ama gobolkaas ha joogaana ama ha joogaan Soomaali weyn dhexdeeda, ganacsatadaas dagaalka lagu siyaasadeynayo la leeyahay dhibaatay dagaalka ku wadaan, way ku hanti beleen, way ku takanoobeen. Hantidooda shalay meeshay taala maanta ma ooli karto. Taargeday ku yihiin dalkanina, taarged u yihiin, maalkooda taargad ah. Shalay dhaqaalihii ay haystaan maanta way ka hooseeyaan. Kuwa dhahaya dhaqaalaha dagaalka wax laga raadiyey budget, waxaan rabaa in ay halhal usoo baaraan ganacsatada maanta dagaalka qaybta ka ah oo ama furmaha lagu arkay ama mataqaanaa joogo. Dhammaantood shalay say dhaqaalaha u haystaan maanta horta uma haystaan. Marka waxaan rabnaa walaalow, dhibaatada jirta waxa waa nin walba oo dalkan go'aansaday inuu isku xilqaamo. Fiiri, ganacsatada hadday isxilqaamto, waxaa leeyahay ganacsatada waxay ka dhex raadinaysa. War ninkan ganacsadaha wuxuu awoodaa Nairobi inuu fadhiisto oo lacagtiisa akoonka ugu soo dhacdo oo $1 ugu bixin dagaal uu awooda. Horta wuxuu awoodaa inuu hoteelada Muqdisho uu yimaado ku raaxaysto, Dubai inuu tago raaxaysto awoodaa, inuu nafsadiisana khatar uu geliyo miiska uu tago.
In mataqaanaa hantidiisina uu ku baxshay, mataqaanaa in haddana reer ahaan dadkiisa uu abaabulo, miiska uu geeyey, abaalmarinay ku leeyihiin dalkan. Haddii la guuleystana, ana waxaan aaminsana ilaha dhaqaale dadka ugu badan loogu faa'iidana in iyaka laga dhigaaba ana aaminsana. Maxaa yeelay ninka maanta dib xoolihiisa u dhigtay iyo ninka maanta dagaalka yimid oo furunta dagaalka inuu yimid xoolihiisa ku baxshay, dalka isku abaalmarin ma noqon karaan.
Dad badan waxay la yaaban yihiin, mudan xildhibaan, halkii ay ka baxeen ciidamadii kumanaanka ahaa ee dowladda Soomaaliya. Ma waxa run ah in ciidanka la burburiyey oo aysan jirin guuto dagaalami karta, sida uu kal hore sheegay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed?
Walaalkaygu, ciidanka meelo fara badan hadda furun ugu jira, haddii Shabeellada Hoose ahaan lahayd, Shabeellada Dhexe ilaa Xardheere, ciidankeena difaacu ugu jira dhulkaas iyo deegaanadaas soo idil, wuuna falgali hayaa ciidanka. Ciidan sidiisana markuu dagaal galo, dagaalku u dheeraado, hubaal waa inuu habaacsanaan ay imaanayso. Ciidanka dagaal isagoo ku jira hadda taliska jooga waxay wadaan haddana dib u habeen oo ciidanka ay habeenaan. Ana marka ma aaminsana fikradda ciidankaa burburay. Ciidan hadduu burburo, dhulka hadda gacanta dowladda lagu hayaa hayo ma ciidanka dowladda hayo, guutooyin ahaayo, ururo ahaayo diyaarsan, haddii ahaan lahayd Gorgor, haddii ahaan lahayd Danab. Dagaalna maalin waa lagaa saraynaya, maalin waa saraynaysaa. Haddana waa inaan aamina waay waxa aan la dagaalamayna inay yihiin urur argaxiso caalami ah oo dalkan iyo dadkan dhibaato ku ah oo u baahan diyaar garow fara badan. Fiiri, dowladeenu waxay dagaalkan gashay iyadoo dad shacab ah oo xabadi ku socota u heelinayso. Waxaan aaminsana maalinta dagaalkaas dowladda galaysa iyadoo qorshihii wado oo sida loola dagaali lahay qaabkii oo u diyaar garoobaysa. Horta dowladda madax madax dagaalkan u gashay iyadoo dagaal qorshihiisa aan fogeen ee dowladdu gashay, ee haddana waxay ku dhex samaysay guulo waaweyn. Marka haddana qorshihiina way wadaa, dib u dhiska ciidanku ku dhex socdaa, ciidamada maalin walba tababar ka soo bixaya, kuwii horaa furmee in lagu soo celiya, xerooyinka lagu soo celinhaya, ayaka lasii nidaaminhaya. Rajadu aniga waa ii fiican tahay dhankaas. Ciidana burbure ah mar ma qaba. Hadduu ciidan burburay, yaa dalka difaacaya? Maanta meesha aan joogno Xamar ah, ciidan dowladeedaa difaaca amnigiisa sugi haya, hareerihiisana difaac ugu jiro. Marka ilama ahan waxa hadda la sheegay wax xaqiiq ah.
Xildhibaane, maadaama dhinaca amniga ka soo jeedo, ma qabtaa in sirdoonka ciidamada militariga iyo kanise ay ku fashilmeen howshooda?
Walaalow, horta waxa marka qofka xogogaal uusan ka ahayn ma rabna, ma ogtahay, marka ummadda Soomaaliyeed dhegeysanaysa ama na daawanaysa aan u waramayno wixii hoteelada lagu hayay inaan inta la nimaado haddana aan u dayno ma ahan. Dadku waxay leeyihiin qof mas-uula la wareysanaya, wax xaqiiqay dhegahooda ku dhacay u baahan yihiin. Walaalkaygiiyow, maalinba guusha cid way aadi kartaa, laakiin sirdoonka militariga oo maanta jooga, anigu waxaan aaminsanahay door muhiim oo muhiim oo muhiim oo nin qof dhalinyarta ka shaqeyso madaxda ka ahna kuwii ugu khibradda badnaa maanta loo dhiibi lahaa hogaankiisa inay yihiin. Inay fishilmeen ma qabo, NISA inay fishilantay iyadana ma qabo. Sababta aan saas u leeyahay waxay tahay, dalku goob ama degmo oo gacanta dowladnimada culays ay ka soo fuushay keliya ma aha. Meesha aan joogno maanta amniga lagu joogaa. Haddii amni uusan jiri lahayn, sirdoon muuqda iyo mid qarsoon uusan jiri lahayn, adigii aniga horta maanta idaaca meesha iskuma wareysan lahayn, mana isla joogi lahayn. Marka waxaan qabaa sirdoon midna inaa ogaataa laga rabaa. Sirdoonka maanta dalkeena uu leeyahay, ama NISA ha ahaadee ama kan militariga ha ahaadee, 30 sano burburkii dalkan ka dhacay ayaa qeyb ka mida uu ka dhacay. Maskaxiyana dalkan u burburay, dhaqaale ahaan waa u burburay, dhismo ahaan waa u burburay. Iyagoo isdhisayo oo capacitygii dadka shaqeynaya la dhisi hayo, iyadoo la dhisi hayo wixii hay-adihii dowladda oo idil, ayaa haddana ay shaqadii adagoo argixisada la dagaalankiisa ku dhex wadaan. Ana marka ima muuqato fashil oo ummadda Soomaaliyeed maanta aan dhihi karo way fashilmeen, ima muuqato.
Maxaa keenay iyadoo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab la wada ogyahay inaan wax tallaabo ah ay la qaadin in loo ogolaaday inay kasoo tallaabaan buundadii macmalka ahayd Obaale?
Walaalow, waxyaalaha qaladaadka dhacayna ka mid ahayd oo in la iskula xisaabtamo iyada naftigeeda ay tahay. Waxaan aaminsanahay, hadda anigu sirdoonkiina kama shaqeeyo, laakiin aniga waxaan aaminsanahay sirdoonkeena intuu door qaadan lahaa inuu qaataan aaminsanahay.
Waa tahay. Dowladda waxay ku faantaa diyaarado dagaal inay soo iibsatay, kuwo ay deeq ku heshay. Haddana waxaa isweydiinayaa inaan wax tallaabaha la qaadin Al-Shabaabkii soo weeraray Aadan Yabaal.
Diyaaradahaas inaysan wax tallaabo u qaadin, sidoo kalena loo dhaqaaqin kuwii ku jiray Aboorey iyo sidoo kale meelo kale. Maxaa khaldan marka diyaaradahaasi? Maxaa loo keenay?
Walaalkaygiio, halka ciladoo na haysato dalkan taalo waxay tahay oo in laga baantaan ay adag tahay. Horta ummadda Soomaaliyeed il wada jenaraalo waa kaartada dagaalka ay kaa bixina, waxay leeyihin diyaaradihii maxay u duuli waay, maxay duqaan loo sameyn waay. Wada injineero waayo, ii kaana shaqadii guryihii wada dhisi hayo, wada dhaqaatiir waa. Hadda haddaad adiga madaxa uu ku xanuun, haddaa albaabkaas ka baxda dhahdo madaxa xanuun, paracetamol qaado ku leeyahay ninka kaa hor imaada. Paracetamol inuu qaado ku yidhahdo ma dhaqtar u yahay? Walaalo, taas mid la mid ah dagaalka naftigiisa ku dhaco iyo hoteeladii la fadhiya, meelihi la fadhiya, social media la waxaa leeyahay diyaaradihii maxaa ku dhacay, maxay u duqeyn waayo? War diyaaradahan dadaa shaqo ku leh, doorkoodu way qaadanhayaan, duqeymihii way sameynhayaan. Marka ma waxay rabaan kuwii diyaaradaha gacanta ku hayo, shaqada ku haya, inay miidiyaha imaadaanay dhahaan saacad hebelna waa duulaynaa, saacad hebelna waa soo degaynaa? Halahaasay rabaan keliya, mogta wax kaloo dhiman oo ay rabaan ma jirto. Saxaabada diyaaradaha shaqana way wadaan, shaqo taas ka culusana hadday wadaan. Diyaaradaha qaar way howlgaleen, diyaaradaha qaarna hadday howlgali doonaan. Waana rajooyinka ugu weyn oo dalkan uu leeyahay, waana horumarka dowladnimada ay sameysay in loogu hambaleynay ay ku mudan tahay. Shalay dhaawaceen hadday qaadaysa diyaarad UN ay ku qoran tahay, maanta diyaarad ee calanka Soomaaliyeed uu ku sawiran horta dhaawac soo qaad hayso. Haddii shalay marka tan dhaawac soo qaadaysa process 3 biri ka hor la dalban jiro oo processyo badan ay maraysa, maanta wiil Soomaaliyeed, wiilka Soomaalida furunta jooga dhiiggiisa ka naxayo ayaa inuu duuliyo isla marka meesha khatar ama khatar laan ka soo qaadi hayo. Marka walaal, diyaaraduhu way shaqayn hayaan, wayna shaqayn doonaan. Laakiin waxyaalaha maxay u duqeyn waayeen? Diyaarada way duqeyn, Aboorey duqeynaa ka dhacday, Aadaya baal duqeynaa ka dhacday, meelaysan duqeyn ka dhici male.
Laakiin duqeymadaas waxaa la sheegay inay yihiin kuwo afka oo keliya oo aysan jirin inay dhaqaaq ama ficil la sameeyo.
Walaalow, dadka horta waxay u baahnaan lahaa in hal mar la wado furunta la geeyo si ay wax badan usoo ogaadaan. Marka in Soomaalida waxay ku maamada habar fadhisa ligdin la fudaa, laakiin dadka hadda oo eedahaas wada mukayfiyada intay ku jiraan maxaa loo duqi waaya duqe, xitaa waxay leeyihin heer waxaa la maraa qore hebel maxaa loo ridi waa in la yidhahdo, ma fahmaysaa? Marka waxaas dadka dagaalka hayaan u daynayna, iyakaan u dhaafayna.
Waa gartay. Ma qabtaa fikirka ah in xilligan isku shaandhayn lagu sameeyo golaha wasiirada iyo hoggaanka ciidamada?
Anigu saaxiibo horta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa go'aankaas iska leh.
Fikir ahaan?
Fikir ahaan, laakiin aniga isbeddelka ma aaminsani. Laakiin aniga waxaan arkaynay madaxdu arki kartaa, waxa anigu arkaynina madaxda arki karta, xoga ani haynay madaxdu hayn kartaa. Laakiin anigu isbedelada waxaan u arkaa culays oo dalkan ku imaanayaan.
Sidee ah?
Culays micnaha tusaale ahaan ninka qofka markuu uu hadda tusaale ahaan wasaaradda wasiirka marka la bedelo, wasaaradda inuu la qabsado imisay qaadan kartaa? Waqtiga qaadanay 2 bil, 3 bil way qaadanaysaa intuu oo shaqaalihiisa u baranay. Waa 3 bilood oo ummaddan Soomaaliyeed ka luntay. Marka kii joogay marka hore horta dadka la magacaabaya in laga fiirsada ani qaba oo aad baxsi loo sameeya. Qofka marka la magacaabana in base la siiyo, waxna ku sixi karo, waxna uu ku qaldi karo. Laakiin Ilaahan kugu dharshay, nin 2 bil, 3 bil wasiir ah ama wasiir doole ah oo xilka laga qaado meel kale, waxaas ani marka uma arka xal.
Dowladda waxaa lagu eedeeyaa in dad aada u liita, gaar ahaan madaxweynaha waxaa lagu eedeeyaa dad aada u liita in uu u magacaabo xilal sare. Maxaa ka jira?
Walaalow, madaxweynuhu wuxuu u magacaaba horta xilka intuu Ilaah calaf ugu daray.
Waa gartay.
Dadka hadda uu madaxweynaha u magacaabay xulashadiisa marka laga yimaadana, madaxweynihii dalka inaa fikiraa wasiiradii iyo taliyayaasha xushta mogta. Madaxweynuhun inuu taliyayaasha iyo wasiirada xusho aragtidiisa ay ka timaado waa waxaa horta loo doorto oo la yidhi dalka adi madaxweyne ka noqo, ama guul ama guuldaro adigaa lagula xisaabtamaya. Dacayaadka ah dalka madaxweynuhu wuxuu u xushay waa boos reexasho waa.
Waa gartay.
Kuwa boosaska jooga qolo daba taagan ayaa reexanaysa, anigana kuwaas hadda kuma jirayo, culeysna iguma hayaane. Madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu aragtidooda in waqti loo siiyaan qabaa, ciday xushaanba nooc walba ha ahaato.